Allahuma akfir licaaisha ma taqadama min danbiha wama ta'akharat wama asarat wama aclanat. Markaasay farxad darteed bay nabiga dhabtiisa kusoo dhacday. Ayusurika ducaa'i? Markaasuu nabigu wuxu uhi, ma ducadeeda inaa ku farax gelinaysa? Sayn ii farax gelinaynin bay tiri, rasuulkaygiina waa tahay, nabigaygii baa tahay, zawjkaygiina waa tahay, ducadaaduna waa maqbuul weeye. Markaasaa wuxuu nabigu yihi, Caaishaay, wallahi waa ducadayda aan ummadayda salaad walba kadib aan u duceeya baa nabigu yihi alayhi salatu salaam. Marka ummaddu nabigu yani dadaal ummadeed, fikir ummadeed, fikirkii nabiga, murugtii nabiga, dhaxalkii nabiga calayhi salatu salaam waa wax inoo yaalla weeye. Marka dacwada, walaalayaal, walidaalika waxaad arkaysa magaalada markaan joogno, matala Hargeysa oo kale, Jarmalka iyo Jabaanka iyo Chinahana waa niyeysanaynaa. Anu marka hadalkan waan xifdiyey, laakiin markaa ismaan lahayn meelahaasaa tegaysa. Horta intiiba Ilah waana geeyey. Hadda waddankan aan dariska nahayba, inoo dhow, hadda inoo dhow, aynu dariska nahay, inay caruur keeneen caruurtooda iyagoo gaalo ah, oy dheheen qur-aanka noo bara. Waa maxay? Waxay dheheen caruurta muslimiintu hooyooyinkood ma qaraacaan mana caayaan, annaga kuwan wayna qaraacaan wayna nacaayaan, waxaan rabnaa inaad islaamnimada noo bartaan iyo qur-aanka inaad noo bartaan. Marka meeshii waxaad ka faa'iideysaa waxyaalaha ugu waaweyn, alkufaar hum bixaaja ilaa maa cindana walasna naxnu bixaaja ilaa maa cindahum. Qofka Ilahay ka baqa ha ka baqinba. Marka waxyaalaha fidnadan maanta adduunka xilliga weliba aan joogno cajiibka aha, waxa lagaga badbaadi karo waxaanuun Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u arkaa inay tahay qofka oo saddex samaysta: bii'a saalixa, suxba saalixa, acmaal saalixa.
Allahu akbar.
Bii'ad wanaagsan, qofku xarumo wanaagsan, bii'adu waa xarumo wanaagsan oo masaajidda ugu horeeyaan iyo xalaqaat alcilmi iyo suxba, yani meel wanaagsan, bii'aad wanaagsan inuu qofku markaa u bato. Maxaa le bii'ada wanaagsan qofka sabab bay u noqonaysaa, sida masaajidku waa maxal raxma, waa maxal alhidaaya, waa maxal aliimaan.
Dadka muslimiintii aadna uu qof kastiba uu rajaynaya inuu Ilaahay subxaana watacaala u dhowaado, Ilaahay jeclaado. Marka cilaaqada addoonka iyo rabbigii ka dhaxaysa sideeba qofku hagaajin karaa?
Diinteennu goormay dhammaystirmi? Dadka kale markii diin laga helo. Salaadaadu waxay taam noqon markaa salaada dadka ku dadaasho, waxay zakadaadu taam noqon markaa zakada dadka kula dadaasho, xajkaagu dhammaystirmi markaad xajka kale kula dhammaysto, waxay akhlaaqdaadu dhammaystirmi markaad dadka kale akhlaaqdooda ku dadaasho. Marka ficil laazima ha noqonina, ficil mutacadi ha noqo. Adigu Ilaahay ammaan, dadkan inay Ilaahay ammaanaan ku dadaal. Adigu Ilaahay u rukuuc, dadku inay Ilaahay u sujuudaan ku dadaal. Adigu Ilaahay subxaana wa tacaala weyne, dadku inay Ilaahay weyneeyaan ku dadaal. Adigu caqiido wanaagsan ha lagaa helo, dadku caqiido wanaagsan si looga heli lahaa ku dadaal. Islaam baa weydiisay baa le sheekh culimada ka mid ah waxay weydiisay, raggaba afar baa loo baneeyey, dumarka maxaa loogu baneyn waaye? Marka wuxuu yihi, raggu waa faacilo, faacilku ma tacadudo, yacni faacilku ma qaybsamo, laakiin mafcuulku saddex mafcuul israacdaa la arkaa. Qofkii markuu Ilaahay dartii u baxo, yani waxyaalo fara badan ayuu horta wuxuu saameyn waxaa ku dhacaya inuu iska bedelo min almakhluuq ila alkhaaliq, makhluuq inuu iska bedelo Allaha khaaliq ah uu kusoo hadho, min addunya ila alaakhira, adduunyadan inuu iska bedelo markaaba aakhira uu jeclaado, min alamwaali walasbaab, amwaashii iyo asbaabtii qiimaha la lahayd inuu kasoo hadho oo acmaal camalkii saalixa ee Ilahay wax ku ballan qaado. Ilan Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabta inooma diidano. Laysa almaqsuud tarku dunya wa asbaabaha, lakin almaqsuud alyaqiin cala Allah laa cala asbaab. Waxay dhahan culimmadu, tawakulka xaqiiqadiisa waa maxay? Alquluubu tatawakal, aljawaarixu tacmal walquluubu tatawakal. Xubnaha ka shaqee, laakiin qalbigu Ilahay ha milicsado, Ilahay ha u calaacalo, Ilahay ha cuskado.
Bismi illah, alxamdu lilah wthanaahu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo muuqaalkaygu iga soo gaadhayo, waxaa kusoo dhawaada barnaamijkeenii Furaha Islaamka oo haadaaloo kale kusoo casuumi jirnay culimadeena waaweyn ee Soomaaliyeed. Waxaa maanta martay inuu ah fadiilatu asheekh Cabdiraxmaan Jigjiga oo ka mid a culimadeena waaweyn ee Soomaaliyeed ee ducaadda. Sheekhana, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka Furaha Islaamka.
Ma sha Allah, jazaaka Allah khayr, Sheekh Jumcaale, waan dhowah.
Jazak Allah khayr, sheekh.
Allah barakeeyo, shakar Allah sacyakum.
Allah yubaarik fiik, jazak Allah khayr. Aad baan kaaga mahad celinaa sheekhana barnaamijka inaad maanta marti noogu tahay. Sheekhana, waxaynu ku jirnaa barnaamijka daqaa'iqda soo socda, waxaynu mowduuc baynu insha Allah biidn illahi focus garay doonaa, diiradda saari doonaa, inaga iyo inaga daawadayaasha meel walba inaga daawanay u gudbin doonaa. Bal sheekhana, su-aasheena ugu horeeya, sidee ayaa maadaamaynu ku jirna zaman amba caalam kan aynu maanta ku nool nahay, fitnadu badan tahay, xumaantu ay badan tahay, siyaabo kala duwan ay dadku ay markaa u sameeyaan, sideebuu qofku zamanka fitnada uu iskaga ilaalin karaa?
Akhi alcasiiz, awalan qofka mu'minka ahaa qaacida qaar ka mid aha ay sameeyeen baa jira dadkii sulaxadahay wanaagsanaa. Qofka mukhlis hadduu yahay ama mu'min yahay ama daaci yahay, Waxaa la dhahaa inta badan laa yaftatin, ma fidnoobo. Waidaa waqacat horta laa yakunu sababan lilfitna, asagu fitnada sabab ooma noqdo. Waidaa waqacat laa yaftatin, hadday dhacdana ma fidnoobo. Waa qofku markuu muslix yahay ee mu'min yahay ee daaci yahay, fitno sabab u noqon maayo, hadday dhacdana ma fidnoobahayo. Maxaa yeeley asagu mar walbaba wuxuu ku soconhayaa maca muraadillaahi wa maca muraadi rasuul sal lla ly slam. Ilahay muxuu iga doonayaa, rasuulku muxuu iga doonhayaa, maada amrullahi fi hada alxaal, xaaladdan hadday haysata maxay tahay, ayuu qofka mu'minkii mar walba odhanhayaa. Xaalado badan baa dadka mara, xaalat alfaqr baa mara, faqirnimaa soo marhaya, xaalat alghina hodantinibaa soo marhaya, xaalat asixaa soo maraysa, xaalat almarad baa soo marhaya, xaalat alamni baa soo marhaya, amni, xaalat alkhawf cabsi baa soo maraysa. Marka xaaladahaasoo dhan wuxuu odhanhayaa maada amrullahi fi hada alxaal. Saasay u dhihi jireen qaacida waxaa u ahayd qof Ilaahay ka baqa ha ka baqinba, maxaa yeele dhibba xaggiisa kaaga iman mahayo.
Allahu akbar.
Qofka Ilaahay ka baqa ha ka baqinba. Marka waxyaalaha fitnadan maanta adduunka xilligan weliba aan joogno cajiibka aha, waxa lagaga badbaadi karo waxaanuun Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u arkaa inay tahay qofka oo saddex samaysta: bii'a saalixa, suxba saalixa, acmaal saalixa.
Allahu akbar.
Bii'ad wanaagsan, qofku xarumo wanaagsan, bii'adu waa xarumo wanaagsan oo masaajidda ugu horeeyaan iyo xalaqaat alcilmi iyo suxba, yani meel wanaagsan, bii'aad wanaagsan inuu qofku markaa u bato. Maxaa le bii'ada wanaagsan qofka sabab bay u noqonaysaa. Sida masaajidku waa maxal raxma, waa maxal alhidaaya, waa maxal aliimaan, waa meel Ilaahay subxaana wa tacaala kolka horena aad kusoo gelayso, allahuma kfir lii dembi waftax lii abwaaba raxmatika baad kusoo gelaysaa, oo raxmaddii Ilaahay baaba ku qaabilaysa. Marka dambena allahuma kfir lii dembi waftax lii abwaaba fadlika baad yaad kaga baxaysaa. Marka sida qofka suuqu mamluu uu uga buuxdo alaymaan alkaadiba iyo alghish walghil walxasad, qofka saameyn fara badan uu ugu yeelanaya suuqu, meesha dhinaca kale markii laga fiiriyo saameynta badan kule dadkana waa masaajidda weeye. Marka dadku inay masaajidda ay badsadaan oo bii'a saalixa iyo suxba saalixa, culimada lala saaxiibo, dadka akhyaarta iyo ducaadda lala saaxiibo, qofba qofkuu ka wanaagsan yahay aada la saaxiibto, iyo acmaal saalixa qofku inuu samaysto camal wanaagsan. Man camila saalix min dakarin wa untha wahuwa mumin falanuxyiyanahu xayaatan tayiba, camal saalixa uu samaysto. Waxyaalaha fitantan hadda jirta lagaga badbaadi bay ka mid tahay. Maxaa yeelay waktiga oo la ilaaliyana iyadana waa sidaas oo kale. Waktigu waa waxyaalaha ugu qaalisan ee bini aadamka Ilaahay uu siiye weye subxaana wa tacaala. Waktigan qofkan labadan qof wakti awqaada maraysa unbaa marna waxay noqonaysaa diin u noqonaysaa, marna adduunya noqonaysa. Marka waktigana inuu ilaaliyo, oo Ilaahay waktiga meelo badan buu ku dhaartay. Walcasri waa waktiga weeye, walfajri waa waktiga weeye, walleyli waa waktiga weeye, walduxaa waa waktiga weeye. Awqaadda Ilaahay uu ku dhaartay, wuxuu Ilaahay ku dhaartay Allaha cadiimkiihi waa wax cadiima weeye, wuxuu ku leeyahay wax wanaagsan isku dhaafi. Marka haddii dadku qaacida ay wada qaadan lahaayeen min xusni islaami almari tarkuhu maa laa yacniihi, fitanta maanta jirta dad badan baa ka badbaadi lahaa. Marka fitantiina maanta waan ujeednaa, gaaladii iyo munaafiqiintii iyo intii xumayd iyo amraad alquluub waxay ku dadaalhayaan qofka mu'minka burush xaara inay marmariyaan oo ay ku feegaaraan. Waa abeeso maanta oo qofka uu yaraysta waxyaalahan Ilaahay subxaana wa tacaala cadho gelinhaya. Macaasi alkhalawaat qofku uu ka dheeraado, macaasi alkhalawaat inuu qofku uu ka dheeraado, cibaadat alkhalawaat qofku uu sameeyo markuu keligii yahay, Ilaahay cabsidiisa uu badiyo subxaana wa tacaala. Ta kale muslix uu noqdo. Maxaa yeele qofku hadduu muslix yahay, ya Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu lehy wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmi wa ahluha muslixuun. Hadduu qofku muslix yahayna Ilaahay subxaana wa tacaala halaag ku keeni mahayo. Marka fitanta waxa laga badbaadi waa qofku inuu muslix uu noqdo. Wasulxu khayr baa Ilahi yihi subxana wa tacaala, sulxigu waa khayr. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Hadduu qofku mar walbaba asagu mu'adin taariku salaada la arki mahayo, marka qof muslix aho oo shar ka shaqeynaya la arki mahayo. Marka dadku hadday muslixiin ay wada noqdaan, fitanta jirta asaguna wuu ka badbaadahayaa, bal wuxuu noqon hayaa ficil mutacadi ahoo khayrkan khayr badan baa isaga dhaafaya, dad badanna saameyn buu ku yeelanhaya. Walcilmu cinda Allah.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Sidee baynu u hagaajin karnaa dadka muslimiintii aadna uu qof kastiba uu rajaynaya inuu Ilaahay subxaana watacaala u dhowaado, Ilaahay jeclaado? Marka cilaaqada addoonkii rabbigii ka dhaxaysa sideeba qofku hagaajin karaa?
Calaaqada Ilaahay subxaana wa tacala, horta qiimat linsaan, insaanku wuxuu qiimo ku lahay biqadri ma fiihi min aliimaan wamaa yaquumu bihi min alacmaali saalixa. Waxa uu ku dadaalahayo waa inuu qofkani iimaankiisa tayo u yeelo.
Iimaankiisa power u yeelo, iimaankiisa uu awood u yeelo. Maxay dhaheen culimmadu? Lianna quwat aliimaan markuu qofku Ilaahay uu siiyo quwat alcamal buu helaya, camalkiisiiba awood yeelanhaya. Quwat alcamal markuu helana quwat adducaa buu helaya, ducadiisiiba awood yeelanaysa. Bini aadamku wuxuu markaa Ilaahay atyab maa fi dunya, adduunyada waxa yaalla waxa ugu qiimaha badan waa macrifada Ilahay wey, waa Ilahu xidhiir lala sameeyo. Wa atyab maa fi laakhira, aakhira waxa ugu yaalana waa ru'yatuhu, Ilaahay aragtidiisa wey subxana wa tacala. Maxaa yeelay Ilaahay aada calaa xidhiirhka la samaysay ee adduunyadan kaa iska xijaabay, inaad markaa aakhire aragto waa nicamta ugu waaweyn bay ka mid tahay. Marka xidhiirhka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku awood ku yeelanhayaa qofku inuu iimaankiisa awood u yeelo. Bini aadamku waxaa laga yaaba iimaanka cibaadada keenhaya inuu leeyahay, laakiin iimaanka laftiisa darajaad ah, oo iimaankii baa qaybo darajaad noqon haya. Hadda ruux waxaad arkaysaa saacad yar oo kuwan ay biyuhu galaan hadduu arko masaajidka inuu ka yaboohiya laga yaabaa oo keeno. Mobile Nokia hadduu arko waxaa laga yaaba masaajidda inuu ka yaboohiyo, oo iimaankii Nokia ka celin lahaa wuu haystaa, laakiin iimaankii Galaxy iyo iPhone ka celin lahaa inuuna haysanin baa laga yaabaa. Marka iimaanka laftiisa ayaa darajaad ah. Marka iimaanka oo power loo yeelo ayuu qofku xidhiirhka Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar hadduu iimaankaagu awood yeesho oo power yeesho, iimaankuna waxay dhahaan culimmadu cilmiga iyo iimaanku waa maxay? Ila waladiina uutul cilma waliimaan baa la yidhi. Iimaanku wuxuu ka dhigan yahay baa la yidhi waa beriigii habeenkii markuu qofku socdo gaadhiga waa inuu iftiin u yeelo. Marka gaadhigaasi wuxuu ku kala tusahayaa meeshanaa bohol aha, meeshanaa god aha, meeshanaa dhib aha ayuu kuu kala sheegayaa marka iftiinkii. Laakiin gaadhiga haddaad beriig ka weydo waxa weeyaan waa cilmigu. Marka waa maxay? Waxanaa xalaala, waxanaa xaraama, waxanaa xaq ah, waxanaa baatila, xasanaad iyo sayi-aad, waxbuu kuu kala iftiiminhaya. Laakiin beriiga ku qabanhaya waa iimaanka weeye. Ee qofka gudaha hoose ba alquwa adaakhiliya ee la doonaya nin walba amarka Ilaahay ku qaadanaysa, addaafic inaad amarka Ilaahay qaadato, wixii xumaana aad ka istaagto, waxa kuugu kaalmayn waa iimaankaaga ood baawar u yeesho weeye. Taasaa marka xidhiirka Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar hadduu xidhiirka Ilaahay uu kuu bilowdana xagga Ilaahay baa lagaa jeclaanaya subxaana wa tacaala.
Sheekhana, bal maadaama dacwadana in badan aad ka shaqeynaysay, nin sheekh ducaada oo culimo aad tahay, bal dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka, bal qof kasta oo muslima maxaa ka saaran xilka dacwadda? Inta ugu badan dadku culimadu bay dhahaan dacwadda waa loo daayay. Marka bal mas-uuliyadda dacwaddu ay leedahay, ma culimadoo keliya ka mas-uula mise dacwadda cid walba faafinteeda iyo dhigideedaba waa ay saarantahay?
Allahu akbar, waa mawduuc aada u ballaadhan. Sida salaadu fiqh salaad bay leedahay, fiqhi bay leedahay salaadu, zakaduna fiqhi bay leedahay, fiqh zakaa baa la dhahaa, barashuu kaaga baahan yahay. Beeca fiqhi beec isaguna waxa fiqhi buu leeyahay. Dhaxalku waa sidaas oo kale fiqhi buu leeyahay, isagana fiqhi inaad beec aad barato fiqhigiisa iyo kasmadiisa. Fiqhigu bimacnaa waa kasmadii weeye, man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin weeye. Waa fani la barto salaadu, waa fani la barto zakadu, waa fani la barto xajku, waa fani la barto beecu, waa fani la barto dhaxalku, waa fani la barto alxukmu walqadaa, waa fani la barto dacwaduna, waa fani la barto weeye. Marka waa fani oo weliba funuuntoo dhan nooleynhaya weeye. Sida Ilaahay subxaana wa tacala culimadu waxay dhaheen Maka Ilaahay uga dhigay um alqura, magaalooyinkao dhan ay hooye ugu tahay, faatixaduna ay u tahay um alkitaab Ilaahay oga dhigay subxaana wa tacaala, cibaadada iyo salaaduna um alxasanaat ee salaaduna ay u tahay um alcibaadaat, cibaadaadka oo dhan ay u tahay. Dacwadu waa maxay? Waa um alxasanaat, intaba tii nooleynaysa weeye. Waa masnac, waa warshadii, yacni waa warshadii ayada la-aanteeda ayna diintu noolaan haynin weeye. Hadda waa maxay? Yani Ilaahay subxaana wa tacaala markuu salaada soo dhaadhiciyey dadaalkeedii buu soo raaciyey, waa dacwadii weeye. Zakada Ilahay markuu inagu waajibiyey dadaalkeedii buu soo raaciyey. Xajka markuu Ilahay inagu dadaalkeedii buu Ilahay soo raaciyey. Marka shay walba oo shareeco ah wixii noolaan lahaa weeye. Marka iyadu waa maxay? Waa juduur, waa ta in la rabo, maadaama iyadu ay tahay wasiiladii diinta oo dhan nooleynhaysay oo amru bilmacruuf wanahyi can lmunkar. Bal culimmadu waxay dhaheen amru bilmacruuf wanahyi can lmunkar darajat alfardi marnaba kama soo degaan, marna fardu cayn ha noqdo, mardu kifaaya ha mardu fardu kifaaya ha noqdo. Oo tusaale ahaan markeebuu fardu cayn uu noqon haya? Dee markaan aniga fardu kifaayo goorma noqon haya? Markii anigu iyo koox ila socota aan wax ka qaban karayno, mathalan meel khamre lagu cabahayo oo kale, ama meel munkar uu ka socdo oo kale, in qaar loo diro oo markaa munkarka meesha laga soo zuuliyo, dadkii kale wuu ka dhacaya. Laakiin markuu munkarkiiba caam yahayba, 10 guri baa yaaba gubanaysa, yani Ilaahay anaga badbaadiye, aniguna hal gurin baan baktiin kala, sagaalkaba in lala baktiyo dadkao dhan bay marka waajibkooda noqonaysa. Marka mar fardu cayn bay noqon, marra fardu kifaaya noqon. Laakiin culimadu waxay isku waafaqsan yihiin darajat alfardi inayna marnaba kasoo degayninba, ama kifaaya ha noqoto ama ha noqoto fardu cayn ha noqoto. Culimaduna ay leeyihiin kolba waxa laga tegay bay haddana ay kusii shareecadu, ila waxaa jira maqaasida shareeca wax la dhaho.
Xifd addiin, xifd alnafsi, xifd almaal, xifd alcaqli, xifd alnasli, maqaasida shareecada iyadoo ku dareersanaysa haddana oo waxaan matruuka ee laga tegay, hadduu farad yahay farad bay noqon, hadduu waajib yahay waajib bay noqon, hadduu sunno yahay sunnay noqon, hadduu mubaax yahay mubaax bay noqon. Laakiin waxa maanta laga tegay waa maxay bay taagan tahay? Laanna xataa culimmadu ay dhahaan aslu diin alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar weeye, waa diinta asalkeediiba. Lianna ra'su lamri waa tawxiidka weeye, ra'su lmunkarina waa shirkiga weeye. Waxa macruuf madaxa uhi waa tawxiidka, munkarka waxa madaxuyana waa shirkiga weeye. Marka dacwadu labadiiba way la dagaalamaysaayo. Wuxuu Ilaahay kugu adoonsaday subxaana wa tacaala inaad amru bilmacruuf wanahyi can lmunkar aada samayso. Marka Ilahay uu Ilahay subxaana wa tacaala waltakun, usuuliyiinta luqada carabiga waltakun allaamu laamu lamri baa la dhahaa cinda alusuuliyiin, waana taqtadi lwujuub, marka waajib bay kaysanaysaa. Waltakun minkum ummatun. Xataa culimada qaarkood ay dhahaan mintaasi ma tabciidiya mise waa mintii kale aan tabciidiyada aan ahayn, ama lijinsi, yani jinsigoo dhan ku wada dhacaysay bay culimmadu leeyihiin. Haddii laga dhigo mintan mathalan tabciidiye laga dhigo waltakun minkum ummatun, iyadoo culimmadu ay u badan yihiin sida Sheekh Raazi oo kale iyo culimo fara badan ay leeyihiin mintani ma aha tii tabciidiyadahayd, ma aha, waxa weeyaan ummadoo dhan bay wada caami oo jinsal umma ha laga hela dacwada bay ka dhigan tahay. Maxaa yeelay waxay usoo qaadanaya aayad kale oo fajtanibu rijsa min alawthaan. Marka xumaanta min bacdi alawthaan maa la odhanaya, min jinsi alawthaan wey. Qashinkoo dhan baa wax alla wixii shirkiga laga tegi, ribadaa laga tegi, zinadaa laga tegahayaa ay culimada qaarkoodna waxay leeyihin bal yani Ilaahay ummadan khaas ahaanna waa u diray oo waa culimadii intay la halmaanta, caam ahaanna Ilahay waa u dirayo. Dee aayaddan haddii aynu xataa tabciidiye aynu ka dhigno, mid kaloo caam yeeli baa jirta, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala rabbunaa rabu nnaas weeye, qul acuudu birabbi nnaasi malik nnaas. Siduu Ilaahay rabbi nnaas uu yahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uuga dhigay Makana mathaabatan linnaasi wa amna, Ilahay uga dhigay subxaana wa tacaala. Qur-aankan Ilaahay uu yidhi ina hada yani shahru Ramadaan unzila fiihi lqur'aan hudan linnaas, Ilahay uu yidhi subxaana wa tacaala. Nabigeennana loo yidhi wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, Ilahay uu yidhi. Ummaddan maxaa la yidhi? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Marka ukhrijat linnaas waa maxay? Kuntum khayra umma. Culimadu waxay leeyihin halkaa waxaa laga fahmayaa yani maadaama adigu horta naaska aad ka mid tahay, hadda mathalan aniga Cabdiraxmaan Sheekh Jumcaale naaskii baa nahay, marka naftaada waa ina horta khayra umma u noqoto. Kuntum khayra ummatin ukhrijat, ilaa naaskii baad ka mid tahay. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas, waa inaad adigu naftaada khayru umma aad u noqoto, waa inaad ilmahaagu naaskiibu ku jiraaye khayru umma u noqoto, waa inaad hooyada khayru umma u noqoto, waa inaad xaaskaaga khayru umma u noqoto, qaraabadaada nugmihi nikaax iyo nasab waxay idin dhex mareen waa inaad khayru umma lan ukhrijat linnaas weeye waa inaad u noqoto, masaajidka iyo xalaqada joogta waa inaad khayru umma u noqoto, waa inaad dariskaaga khayru umma u noqoto, magaaladaad ku nooshay Hargeysa waa inaad khayru umma, lianna ukhrijat khayru umma ukhrijat linnaas, naaskii bay ka mid yihiin. Waa inaad Africa oo dhan khayru umma u noqoto, lianna naaskii bay ka mid yihiin. Waa inaad Australia u noqoto khayru umma, lianna naaskii bay ka mid yihiin. Waa inaad Australia u noqoto khayru umma, lianna naaskii bay ka mid yihiin. Waa inaad America u noqoto khayru umma, lianna naaskii bay ka mid yihiin. Oo yacni Norway, Netherland, China, meel walbaba Naaskii bay soo wada.
Dadka muslimiinta.
Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas.
ukhrijat
Marka waa aayaddana caam aho, waa aayad waxa weeyaan online ah oo shaqaynaysa oo markaa yani 24-ka saacba ku saaran oo laga qaadanhayo. Saa darteed walaalayaal, hadda adduunyada waxaa ku nool 8 bilyaar baa ku nool adduunyada, say yani acdaadda hadda la sheego 2 bilyaar, 2 bilyaar baa ka ah muslimiin, inta kale yaa mas-uul ka ah markaas? Marka culimmadu waxay leeyihiin diinteennu goormay dhammaystirmi? Dadka kale markii diin laga helo. Salaadaadu waxay taam noqon markaa salaada dadka ku dadaasho, waxay zakadaadu taam noqon markaa zakada dadka kula dadaasho, waxay xajkaagu dhammaystirmi markaad xajka kale kula dhammaysto, waxay akhlaaqdaadu dhammaystirmi markaad dadka kale akhlaaqdooda ku dadaasho. Marka ficil laazima ha noqonina, ficil mutacadi ha noqo. Adigu Ilaahay ammaan, dadkan inay Ilaahay ammaanaan ku dadaal. Adigu Ilaahay u rukuuc, dadku inay Ilaahay u rukuucaan ku dadaal. Adigu Ilaahay u sujuud, dadku inay Ilaahay u sujuudaan ku dadaal. Adigu Ilaahay subxaana wa tacaala weyne, dadku inay Ilaahay weyneeyaan ku dadaal. Adigu caqiido wanaagsan ha lagaa helo, dadku caqiido wanaagsan si looga heli lahaa ku dadaal. Adigu cibaado wanaagsan, dadku say cibaado wanaagsan u heli lahaa ku dadaal. Adu mucaamalo wanaagsan, dadku say mucaamalo wanaagsan ay yani ay u noqon lahaayeen ku dadaal. Akhlaaq wanaagsan, yacni shay walboo diin oo lagaa helo, adiguna waxaa la doonaya inaad ficil mutacadi aad noqoto. Waxay dhahaan culimadu, yani waa iska waxay Islaam baa weydiisay baa lisheekh culimada ka mid a, waxay weydiisay raggaba afar baa loo baneeyey, dumarka maxaa loogu baneyn waaye? Marka wuxuu yihi raggu waa faacilo, faacilku ma tacadudo, yani faacilku ma qaybsamo, laakiin mafcuulku saddex mafcuul israacda la arkaa. Fa amaa man acdaa oo kale hadda, fa amaa man acdaa Acdaadaasi inay laba mafcuul iyo saddex mafcuul bay qaadanaysaa. Marka waa maxay? Yani qofka khayrku inuuna adiga kugu nagaanine, khayrku dadka kale uu kiisii dhaafo, ood raxma aad noqoto, oo raxmad aad u qaado ummaddii, aad u qaado dadaal, aad u qaado naxariis, aad u qaado. Ilaahay baa wuxuu ilahay kataba calaa nafsihi raxma, kataba rabbukum calaa nafsihi raxma, warabuka alghaniyu du raxma, faqul rabbukum du raxmatin waasica. Ood marka waajibka diiniga ahayna saaran, dacwadu waa masnac alhidaaya, waa warshadii dadka soo saaraysay, bal dadka dadaynaysay weeye. Hadda qalabkan ina hor yaalla waa la qalabeeyey, rooggan waa la roogeeyey, qamiisyahanan qabna waa la qamiiseeyey, yacni kabaha waa la kabeeyey, gawaadhida waa la gawaadhiyeeyey, dayaaradaha waa la diyaaradeeyey, mobaylka waa la mobayleeyey. Ambiyadu dadka way dadaynhayeen. Annaasu macaadinun ka macaadini dahabi walfida. Say ahaayeen waxaad ka garanaysaa qabla alislaam, say ahaayeen dadku de bacda alislaamna say ahaayeen. Marka dacwadu waa maxay? 124,000 oo nebi shaqo Ilaahay usoo diray oo Nebi Maxamedna lagu soo xidhay baa adiga qoorta kuu saaray. Walidaalika bal Ilaahay ummaddan laba waxa la nicmadu laa tatimu nicma ilaa yani ilaa laba arrimood bay nicmadu ku dhammaystirtaa. Laa tatimu nicma ilaa an takuna nebiyan oo an taquuma bicamali nabiy nubuwa, inaad shaqadii nebi qabato ama aad nebi noqoto. Marka nebi inaad noqoto waa mustaxiil wey, laakiin maxaa kuu banaan?
Shaqadiina.
Shaqadii nabiga kuu banaan. Walidalika ba culimadu waxay leeyihiin khatmu nubuwa sharaf lihadihi lumma, ummaddan yani in ambiyada lasoo xidho ummaddeena sharaf bay u tahay, laakiin dadaalkii nabi in la xidho musiiba inagu tahay. Marka sharaca lakum min addiini maa wasa bihi Nuuxa waa maxay? Dadaalkii Nebi Nuux baa lagaa rabaa weeye oo leyla nahaara. Dadaalkii Nebi Ibraahim baa lagaa rabaa oo tadxiyadii, tarkul awtaan. Dadaalka Nebi Muuse lagaa rabaa oo waa maxay? Nebi Muuse alayhi salatu salaam caatifadiisii iyo xurqadiisii uu baatilka ku burburinayay. Dadaalka Nebi Ciise lagaa rabaa oo waa maxay? Yani wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, waa maxay barakadaasi? Waa amr bilmacruuf wanahyi can lmunkar bay culimadu ku fasireen. Meeshuu tagaba daaci buu ku ahaa. Dadaalkii Nebi Maxamed oo yani dadaalka Nebi Maxamed muxuu ahaa? Ummadnimo, dadaal yani duca ummadeed. Oo waa kan Caaisha radia Allahu canha nabiga calayhi salatu salaam bay tiri: "Ii ducee." Markaasaa wuxuu nabigu u duceeyey, wuxuu yidhi: "Allahuma akfir li Caaisha ma taqadama min dambiha wama ta'akharat wama asarat wama aclanat." Markaasay farxad darteed bay nabiga dhabtiisa kusoo dhacday: "Ayusirika ducaa'i?" Markaasuu nabigu wuxu uhi: "Ma ducadeeda inaa ku farax gelinaysa?" Sayn ii farax gelinaynin bay tiri, rasuulkaygiina waa tahay, nabigaygii baa tahay, zawjkaygiina waa tahay, ducadaaduna waa maqbuul weeye. Markaasaa wuxuu nabigu yihi: "Caaishaay, wallahi waa ducadayda aan ummadayda salaad walba kadib aan u duceeya," baa nabigu yihi alayhi salatu salaam. Marka ummaddu nabigu yani dadaal ummadeed, fikir ummadeed, fikirkii nabiga, murugtii nabiga, dhaxalkii nabiga calayhi salatu salaam waa wax inoo yaalla weeye. Marka dacwada, walaalayaal, walidaalika waxaad arkaysaa dacwadu dowrka diinta ay ku leedahay. Yani xayawaan hayru mukalafiin bidacwa baa Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegaya. Hadda maalan hudhud, alhudhud baa la yidhi bijawla ataa bidawla, jawlad uu qaaday oo Baytulmaqdis uu ka soo qaaday oo Yaman uu soo qaaday, muxuu ku keenay? Dowladdan baa Ilahay subxaana wa tacaala ilaa waxaa la yidhi xurqadiisa Ilaahay uu diin uu ka dhigo. Ma li ara alhudhud, laanna hudhudku waxaa la yidhi injineer buu ahaa, kaana yacrif amkinat almiyaah, meelaha biyuhu ku jiraan waxaasuu garan jiray. Markaasuu Nebi Suleymaan wuu u hanjabay: "Maa li arahu am kaana min alghaa'ibiin law cadibanahu cadaaban shadiidan." Saddexdii waxyaalood inuu cadaabo ama dilo ama casilaba ama uu ciqaabo, laakiin hudhudkii famakata hayra baciid, Ilahi baa inoo sheegaya. Weliba wuxuu ku dhiiraday inuu nabiga la hadlo, fatajara'a limukaalamati Sulaymaan liannahu dahaba liwadiifatin cadiima. Ya markuu soo noqday shaqo weyn buu soo qabtay. Markuu soo noqday muxuu yihi? "Inii axadtu bimaa lam tuxid waji'tuka min sabain binaba'in yaqiin, inii wajadtu imra'atan." Waxaa la yidhi Ilaahay xurqadiisii iyo dadaalkiisii Ilaahay wuxuu ka dhigay Qur-aan la akriya ilaa yowmi alqiyaama.
Allahu akbar.
Weliba bikayri jinsi bu hudhud maaha wuxuu fikirayo, waa bashar weeye. Maxaa yani anlaa yasjudu lilahi aladi yukhriju alkhaba fi samaawaat, Ilahay keyrkii oo la caabudo ka dhidhinaya, laanna waa in Ilahay keligii la caabudo. Tawxiid lmacbuud iyo waxdat alcaabidiin buu ku dadaalaya, keligii in Ilahay la caabudo, dadkan ee waxdat yani Ilaahay caabudayana inay ku midoobaan cibaadada Ilaah, oo dadka duco iyo dacwo iyo midnimo laga helo. Marka laa nabiya bacdi walaa ummata bacdakum, anigana nabi igama dambeeyo, idinkana um idinkama dambayso. Kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmi khaasa wa bucithu ila naasi caama. Marka taasaad ka dareemaysa, walaalayaal, naxariis inaan dadka aan u xambaaro. Oo nabiga calayhi salatu salaam baa la yidhi cinwaan dacwadiisa waxau ahaa aayadaha raxmadda iyo axaadiista laa yahdi Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam, iyo laa yahdi Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam, iyo arraaximuuna yarxamuhum araxmaan.
yarxamuhum
Yacni haddaad bal qofkaad diin ugu naxariisata ka warran, qof aad cunto ugu naxariisatay, aad biyo ugu naxariisatay, aad dawo ugu naxariisatay, aad wax adduunya ugu naxariistay baa ajeer weyn Ilaahay kaa siine. Qofka diin ugu naxariistay ka warran. Waxaan kusoo xidhayaa, waxaa nabigu noo sheegay baqiya min baqaaya Bani Israa'iil.
Yani hunaaka farqun bayna zina, baqyiga iyo zinada farqi baa udhexeeya. Waxaa la yidhi baquhu waa maxay? Baqyigu waa ficil faaxish muqaabil maal. Islaan jirkeeda ka ganacsanaysa, haddana xoolo ku qaadanaysa. Ay bay aragtay markaa yani yalhath oo dhibka iyada ku dhacay oo kale ku dhacay. Markaasa intay khufkeedii qaaday bay soo waraabisay aygii. Saddex su-aalood baa meesha ku jira. Waxaa la yidhi asaaqi xaqiir fii camalihi, kan wax waraabinaya waa xaqiiro, waa zaaniyad wey. Walmasqi xaqiir, ka la waraabina waa xaqiiro, waa ay. Adaatu saqi, waxa lagu waraabina waa kaba. Intaaba Ilahay muuna fiirinin, muxuu fiiriyey? Raxmaddii qalbigeeda ku jirta. Markaasaa Ilahay ugu dembi dhaafay subxana wa tacaala. Ee ka waran qof aad jirhkiisa badbaadisay baa waxaa lagu helay, haddaad qalbigiisa badbaadisay ka waran, intee lag baa Ilahay uu ku siinaya subxana wa tacaala. Marka waa waajib ina wada saaran oo waa mas-uuliyaddeeni, waana xaajadeeni, qof walbana laga rabo. Udcu ilaa rabbika ba leeyahay, Rabbiga dadka oogu yeer nabiga lelehay alayh salatu salaam. Oo dacwada nabiga alayh salatu salam waxaa la yidhi waxay ka dhalanaysaa labada qumayn, yaa ayuha almudathiru qum faandir, oo jawlaad iyo ziyaaraad maalintii ah iyo habeenkii oo duco ah iyo hijri iyo nusra. Qof marna inuu maqaamkiisa iyo meeshuu degan yahay ka dadaalo, marra baatilka uu baacsado, bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaquhu, uu meeshiisii bedesho oo gobol kale ku dadaalo, sii baacsado baatilka oo ilaa waddanka dhan uu ka wada dhameeyo. Yani waa dacwo iyo duca nabiga alayhi salatu salam. Labadaasa yani nabiga alayhi labadaa janaaxayn baa nabigu ahaa, iyo hijro iyo nusro. Marra inuu ka maqnaado meeshiisa, marra nabigu uu ku dadaalo alayhi salatu salaam suxbo. Marka taasa insha Allahu tacaala waxa weeyaan addiinu mas-uuliyatuna waxaajatuna. Ilahay baana le qul hadihi sabiila, ilaa 300 oo jeer ka badan baa qul yaa Qur-aanka kusoo aroortay. Yani muxuu Ilaahay amraya? Yani waajib. Qul hadihi sabiili baa nabiga ilahi alayhi salatu salam. Tan waxaad dhahdaa waa waddadaydii, adcuu ila Allahi, dadkan xagga Ilahay ugu yeedhaya, calaa basiiratin, calaa cilmin wayaqiin, ana waman itabacani. Atbaacdii nabiga o dhan, aniga iyo saxaabada muuna nabiga odhanin, aniga iyo taabiciinta nabigu muuna odhanin, aniga iyo khudabada nabigu muuna odhanin, aniga iyo su-aashaadii bay halkan ku jirto hadda ii gelisay. Waa caam weeye. Yani nin walba dacwada waxbuu kaga qayb, nin baa maal kaga qayb qaadan, nin walba salaaxiyaddii awooddii Ilaahay uu siiyey ayuu diinta kaga qayb qaadan. Waxaad arkaysaa nin hadduu Ilahay cilmi badan baan lahayn, lakin masaajiduu dhisi kara, masaajid madaaris buu samayn karaa, macaahid buu samayn karaa. Waxaad arkaysaa intaas oo mucalimiin oo quraa buu soo saari karaa. Marka dowrka ay ummaddu ku wada leedahay dacwada iyo diinta ka shaqaynteeda, cid walba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xil saaray calaa qadri istidaacatihi, inta uu karo markaas iyo awooddiisu intay tahay.
Jazaak Allah khayr sheekhana, Allah ku barakeeyo. Sheekh Cabdiraxmaan in badan buu dacwadda ka shaqaynayey, meelo badan buu maray, dalal badan oo muslimiin iyo qaar aan muslimiin ahayn buu maray. Bal sheekhana kolley waxyaabo fara badan baa dacwadda dee kala kulmi karta, inagoo dadka daawalaya aan rabana inay wax isweydiin doonaan marka arkaan amba ay u noqon karto. Bal sheekhana waxyaabihii kuugu cajabta badnaa amba aad is leedahay dee kolley wax fara badan baad bartay, kow iyo laba maxaad nooga tilmaami karta?
Wallahi horta lama soo koobi karo. Nin khuruuj baxay baan idhi maxaad soo faa'iday? Wax weyin baa soo faa'iday buy, wax weyn ba u dhaafi weyday. Mid kalaa ku idhi war maxaad soo faa'iidayo? Ani labaa iga soo hadhay bui, kayaabkii iyo layaabkii, kayaabkii Yaabkii iyo layaabkii.
iyo layaab.
Kayaabkii dadkan maxay u socdaan, iyo layaabkii maxaad cuni doontaa? Mid kalaan ku idhi war maxaad soo faa'iiday? Wuxuu yidhi anigu waxaan soo faa'iiday Ilaahay sida wax loogu aaminana waa soo faa'iiday, Ilahay sida wax looga qaatana waa soo faa'iiday.
Allahu akbar.
Alaysa Allahu bikaafin cabda, Ilahay addoonkiisa muuna ku fillayn. Marka sheekhaygii su-aasha haddaan usoo noqdo, lama soo koobi karo waxyaalaha camalka lagu arkay. Anagoo Ilaahay fadligiisa anagoo iska yani yaryaroo Israafiil jazaahu raxmatullaahi calayhi la jawljawlayna ayaa waxaan dhihi jiray Jigjigana waan ka jawlaynaynaa, iyo magaalada markaan joogno matala Hargeysa oo kale, Jarmalka iyo Jabaanka iyo Chinahana waan niyeysanaynaa. Anu marka hadalkan waan xifdiyey, laakiin markaa ismaan lahayn meelahaasaa tegaysa. Horta intiiba Ilahi waana geeyey.
Allahu akbar, Allah.
Oo waa kusoo dadaalay dhaqamo fara badan, iyo waxaad arkaysaa ajnaas kala duwan markaad dadka dhex socoto. Dhakhtarku dadka wuxuu yaqaanaa baahidooda jidheed ayuu aad Ilaahay u baraa subxaana wa tacaala. Waxa ugu weyn cajabta badan oo malaha Norway ahayd, iyo markaasaan maxaa sabab kugu ahaa? Nin baa ka turjuma kugu ahaa islaamnimadaadan ood usoo islaamtay. Waxay tidhi gaaladu markay gaboobaan bay dulligu u bilowdaan, laakiin muslimiinta markay gaboobaan buu cizigu u bilowdaa. Taasaan usoo islaamay.
Allahu akbar.
Yani waxaad arkaysaa dadkan hadda Yurub Yurub ka dhigay, Maraykan Maraykan ka dhigay, Orobo Orobo ka dhigay, reer galbeed reer galbeed ka dhigay, sigyan bay ku wada jiraan hadda maanta. Wax usoo halkaasa lagu waxay waaba lagu dilaaba marka dambe. Waa dadka Yurub Yurub ka dhigaan. Waalid ma yaqaanaan, aabba ma yaqaanaan, adeer ma yaqaanaan, awow ma yaqaanaan, nasab iyo ma yaqaanaan. Waa gaal gaal dhali wey. Allah soo hanuuniyo albaabada hanuunkana Allaha u furo gaalada, albaabada toobadana muslimiinta Allah u furo.
Aamin.
Marka Waxaa xala igu badnay sidoo kale Finland baa nin baan booqanay. Marka ninkii markaan booqanay, nin da ayuu ahaa, adu da-diisa waxaan ku tilmaamaya 80 inuu ahaa meelahaas. Marka ay baa la joogayoo maan la hadalnay, waa maxay baan nidhi, carruur soo ma lihid? Labaan leehay buu ihi. Maalinta maxaa la dhahaa ciidda gaalada ay dhahaan Happy New Year, maalintaasay ii yimaadaan, bye bye intay dhahaan bay iga noqdaan buuri.
Happy New Year.
Marka eygani haddaan dhinto waa kii isoo sheegi lahaa buuri, mathalan meydkayga oo kale wax ii imanaya male. Marka waxa subxaan Allah, yani shareecada islaamka macaankeeda markaasaad dareemaysaa. Marka ninkaasi markii dambe alxamdulillah wuu soo islaamay.
Maasha Allah.
Islaamnimadii wiil nimankii baan kula dardaaranay halkii inay kasii wadaan, laakiin ninkaasoo da-daa aha Ilaahay subxaana wa tacaala yani Ruwaandha oo kale iyadana waxaan ku aragnay sidaas oo kale inay caruurta dowla hadda waddankan aan dariska nahayba inoo dhow, hadda inoo dhow aynu dariska nahay, inay caruur keeneen caruurtooda iyagoo gaalo ah oy dheheen qur-aanka noo bara. Waa maxay? Waxay dheheen caruurta muslimiintu hooyooyinkood ma qaraacaan mana caayaan, annaga kuwan wayna qaraacaan wayna nacaayaan, waxaan rabnaa inaad islaamnimada noo bartaan iyo qur-aanka inaad noo bartaan. Marka meeshii waxaad ka faa'iideysaa waxyaalaha ugu waaweyn, alkufaar hum bixaaja ilaa maa cindana walasnaa naxnu bixaaja ilaa maa cindahum. Waxaan haynay u baahan yihiin, waxay hayaan uma baahni.
Inaguna
Ha, marka taas in dadku ay arkaanoo waxaan jawharta iyo dheemanka Ilaahayna siiyey ee jawhartii Sayidina Abubakar soo saartay, Sayidina Cumar soo saartay, Sayidina Cumar Cumar ka dhigtay, Sayidina Cuthmaan Sayid Cuthmaan ka dhigtay, Sayidina Sayid Cali saxaabadii saxaaba ka dhigtay, taabiciintii taabiciin ka dhigtay, jawhartaasu ina Ilaahay ina siiyey waa wax lagu faano oo Ilaahay subxaana wa tacala. Marka dadkaa kale inaynu inagu gurmad u sameyno waxyaalaha ee camalkan aan ku arkay, yani miisada gaarka ah uu Ilaahay ee kasoo faa'iiday baa ka mid a. Jazaaka Allah khayr.
Jazaak Allah.
Qisasku way iska fara badan yihiin kolleyba.
Jazaak Allah khayr, Allah akbar. Sheekhana, kolley guntiga gabagabadii bayn ku jirnaa, laba su-aalood baynu hadhay. Bal su-aashan sheekh, dadka dacwadda ka shaqeeya ama diinta ka shaqeeya, Ilaahay subxaana watacaala dee abaal baa aakhiro u yaalla. Bal adduunkan waxyaabaha maadaama dadka dacwadda ka shaqeynaya Ilaahay ay adduunkan ay ku arki karaan in Ilaahay ubadka ugu hagaajiyo, in Ilaahay nolol fara badan oo barwaaqo geliyo. Waxaa laga yaabaa qofku inuu markaad ku tiraa dacwadda ama dadka ka shaqeynaya inay dadku inta badan mashaaqilka kale ay ku bataan. Bal markaa waxyaabaha sheekh qofka ka shaqeynaya dacwaddan Ilaahay uu adduunyadan ku tusay maxaad nooga tilmaami kartaa?
Alati takharaja minha Abu Bakr waa masnac Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadam waa geerashkii bani aadamka hagaajinhaya weeye. Ilahay ugu talagalay subxana wa tacaala. Bani aadam xumaaday waa geerashkii uu ku hagaagi lahaa Ilahay subxana wa tacala ambiyada uu soo diray. Maa min nabiyin ilaa tajawala, nabi ma jiro ilaa jawlo qaaday. Saasa culimadu waxay dhaheen jawladu waa maxay? Waa camuud lfaqri lihada diin, waa lafdhabartii diinta weeye. Qofku meelaha kale hadduu ku xanuunsado, laakiin dhabarka xanuunkiisu caadi ma ah, qofku wuxuu noqonaya tiir taagan buu noqonaya. Marka isla markaaba qofkii markuu Ilaahay dartii u baxo, yani waxyaalo fara badan ayuu horta wuxuu saameyn waxaa ku dhacaya inuu iska bedelo min almakhluuq ila alkhaaliq, makhluuq inuu iska bedelo Allaha khaaliq ah uu kusoo hadho, min addunya ila alaakhira, adduunyadan inuu iska bedelo markaaba aakhira uu jeclaado, min alamwaali walasbaab, amwaashii iyo asbaabtii qiimaha la lahayd inuu kasoo hadho oo camalkii saalixa ee Ilahay wax ku ballan qaaday. Ilan Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabta inooma diidano. Laysa almaqsuud tarku dunya wa asbaabuha, lakin almaqsuud alyaqiin cala Allah la cala asbaab. Waxay dhahan culimmadu tawakulka xaqiiqadiisa waa maxay? Alquluubu tatawakal, aljawaarixu tacmal walquluubu tatawakal. Xubnaha ka shaqee, laakiin qalbigu Ilahay ha milicsado, Ilahay ha u calaacalo, Ilahay ha cuskado. Marka qofku markuu dacwadan in badan ka shaqeeyo, quluubtaadu Ilahay bay ku xidhmaysaa subxaana wa tacaala markaaba, oo yani thamarata tawakul, midhihii tawakulku Ilahay ku siinaya, thamarata taqwa, cabsidii buu Ilahay ku siinayaayo. Camalkii saalixa, suurat lbaqara oo la aqriya maxaa laga helaya? Idaa waqaco qofku aqriya muxuu ka helaya? Ilan camalka saalixa maanta haddii hadda maanta nabigu wuxu alayhi salatu wasalaam alyaqiin cala Allahi, alyaqiin cala alwacdi walwaciid, labadaabuu qofku helaya. Alyaqiin cala Allah, Ilahay inuu yaqiinsado, yaqiin cala alwacdi walwaciid, ballanqaadka Ilaahay. Hadda nabigu wuxuu yihi man sallaa fi lyawmi 12 ragcatan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. 12 ragcood qofka tukada Ilahay gurigu jannada oga dhisa. Haddii hadda la odhan lahaa 12 ragcood ninkii tukada Hargeysa guri baa looga dhisay, ka waran? Ka dhukana dhow tukan lahaa. Laanna maxaa yeelay adduunyada itusoo itaabsi waa naqaanaa. Waxay dhahay Sheekh Ismaaciil raxmatullahi caleyh ba wuxuu dhihi jiray dadku adduunyada baa la yidhi fahamkeedaa dhow laakiin dheefteedaa fog. Adduunyada Fahm, guri dhiso waad fahmi, gaari samayso, gabadh guurso, hodheel gal waxayso, dibadaha u dhoof, fahamkeedu uu dhow yahay laakiin dheefteedaa fog.
fahamkeeda dhow.
Diinta fahamkeedaa fog laakiin dheefteedaa dhow.
Allahu akbar.
Dheefteeda ayaa dhow. Idaa waqaca oo keliya ood akrido ayaa dheefteeda ku heliba, ood alyaqiin aad ku heshay, yaqiin cala alwacdi walwaciid aad ku hesho.
Subxaan Allahi oo dhahdo, laa xawla walaa quwata, imisuu nabigu ku ballan qaaday? Sagaal, yani 99 cudur bay dawo ka tahay baa nabigu yuri alayhi salatu wasalaam. Marka qofkani waxaad waxyaalaha ugu faa'iidada badan ee markuu qofku dacwada iyo diinta in badan ka shaqeeyo, noocu dooniba ha noqdee, siyaalo badan baa looga shaqeyn karaaye, waxa weeyaan yaqiin cala alwacdi walwaciid buu qofkan Ilaahay uu siinaya subxana wa tacala. Kalsooni Ilahay buu qofku dhegay. Markaasa markaaba waxaad arkaysaa qofkii isagoo iska bedelay midda, waxaad arkaysaa isagoo iska bedelay min xayaati alakhyaar ilaa xayaati rasuul, noloshii kale o dhan akhyaarta noloshii nabiga qaata. Waxaad arkaysaa isagoo iska bedelay min jamiici aljuhuud ilaa juhdi rasuul, dadaaladii kale o dhan ka soo hadhay dadaalka nabiga usoo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad markaaba qofka arkaysaa Ilaahay inuu huwiyo nuur, nuurun fi lwajhi Ilahay inuu siiyo, qalbi wejiga Ilahay u nuuro, nuur fi lqalbi Ilahay inuu siiyo, sica fi risqi Ilahay inuu siiyo subxana wa tacala, risaqadiisa Ilahay inuu waasiciyo, quwa fi lbadan, jirhkiisa inuu Ilahay subxana wa tacaala, yani maxaa yeelay wixii awood baawarka lagu yeelan lahaa ayuu Ilahay sin. Istikfaarta keliya 11 waxyaalood bu Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala. Waxyaalaha qisaska igu cajab badan, inagoo mar Hargeysadan baan luka bilownayo, nin aan kula kulmay axbaabta ka mid ah, waa 5, 17 sano ka hor meelaha weeye, magaaladana Dacar Buluq, magaalada ka sokaysa maxay ha yaa markaa yaa waxaan kula kulanay nin 500 oo istikfaara qofkii aqriya, istikfaarta badiya, inuu Ilahay de wax badan u furayay, la Qur-aankana lagu sheegay. Marka nin axbaabta ka mid ah, subxaan Allahi, wuxuu ii yeedhay, wuxuu ihi: "Sheekh Cabdiraxmaanow," wuxuu ihi, "istikfaartii maalin anugu aan iska sheekeeyo, laakiin qofkan ruba kan hadlaya waxaa laga yaabaa kan dhegaysanaya inuu ka faqiisan yahay baa laga yaabaa." Wuxuu yidhi: "Gurigaas oo ma aragtid," buu yihi, "hadda meesha saddexdaa guri saddex dumar oo Ilaahay siiyeyo, saddexdaa guriba hadda maanta kare iguma aha," buu yidhi. "Beertaana 10,000 baa lagu baayacayaayo, iyaduna iguma aha. Maalintaana waxba muuna haysanin. Xajkana," wuxuu yihi, "waan tegey, sanadkana fiisa Bakistan ahaan hadda dalbaday oo waan socdaa. Intaba waxaan aaminsanaya Ilahay inuu igu sii weli istikfaarta."
Allahu akbar.
Marka yaqiin cala alwacdi walwaciid, qofku wuxuu isla markaaba wuxuu helayaa Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku ballan qaaday. Takhmiin ma aha, yani dhannina ma aha, waa ballanqaad dhab ah wey. Man camila saalixan min dakar untha wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Maxaad u male? Xayaatan tayiba fawqa alardi, xayaatan tayiba taxta alardi, xayaatan tayiba yowma alcardi cala Allah. Markuu diinta qofku ka shaqeeyo, yaciish fi janna qabla aljanna, intaan jannada la gaadhay janna ku noolanaya. Islaantii baa janno kuu noqon, ilmihii baa janno kuu noqon, dariskii baa janno kuu noqon. Yacni Ilaahay jacaylka makhluuq oo dhan buu qalbigaada uu kuu gelinhayaa, faajir oo dhanna uu kaa haybaysanaya.
Allahu akbar.
Walidaalika baa yani waxyaalaha ugu fiican eed markaaba dacwada ka helaysa waxaa ka mid a sheekhnimo jaban inaad ka hesho.
Sheekhii, waxaad ka dhawaasay fadiilat asheekh alwaalid raxmat ullahi caleyh, Sheekh Ismaaciil. Bal sheekhana oo ahaa sheekh muasaskii Jaamacatu Tabliiq, weliba geeskan Africa in badanna saaxiib haydeen, raxmat ullahi caleyh raxmata waasica, in waqtiyadiisii u dambeeyeyna aad ahayd ba dee la joogtayba intii saacaadkii ugu dambeeyey dunida. Bal waxyaabihaas leedahay dacwadda inta aad ka barta amba kugu saameynta badnaa, maxaad nooga tilmaami kartaa, sheekh?
Wallahi Sheekh Ismaaciil raxmatullaahi calayhi ruux wuxuu ahaa uswa ah lagu dayan karo, maxaa yeelay nabiga ayuu ku dayday calayhi salatu wasalaam. Uswa ayuu ahaa, qudwa ayuu ahaa, rabbaani buu ahaa, mutasadiq buu ahaa, mid aada u sadaqo badan buu ahaa oo dadka aan dhaafayninoo weliba hadda xilligana lasii bartay oo xalliga hadda waktigan xaaliga ahaa, yacni inay soo baxeen oon anagu hadda ognahay xaafado badan oo sheekhu ka warhayay, dad badan oo axbaabta oo ka warhayay. Xataa aniga arrimaha aan la sii yaabay maalintii sheekhu bahalkan lagu xidhay dadka, muxuu ahaaye?
Oxygen.
Muqdisho oxygeenta uu ku xidhnaa, nin baa wuxuu isagoo sheekhu oxygeenta ku xidhan yahay ayaa wuxuu yidhi: "Bakistan buu ii ballan qaaday tigidha sheekhu, waxaan doonaya wardi sheekh xaaladdan ku sugan hadda maxaan weydiin karaa," baa ku yidhi. Marka waxaa nala joogay Sheekh Siciid Ciise Ciyow. "Waan ogahay," buuri, inuu ballan qaaday, bal sheekh anaa weydiin doono. Sidiiba xataa ishaaro fi aakhiri xayaatihi ayuu yidhi: "Arrinta hala fuliyo." Yani sheekh mutasadiq ah oo aad u sadaqo badan, qawaam ah, habeenkiina taagan, oo sida xadiiska yusmacu fii jawfihi aziizun ka aziiz ilmirjal oo kale.
Allahu akbar.
Yani nabiga guux laga maqlahayo habeenkii, sheekha guux baad ka maqlaysaa. Waxaad mooday xadiiska nabiga tadbiiq korkiisa iyo kashiisaba xadiiskaasi inuu ka muuqdo. Kowga habeennimo uu nabigu alayhi salatu wasalaam uu xilli saa xadiiska loogu sheego kale aad moodeyso sheekhu inuu wax qabanayo oo kaleeto ayuu ahaa. Wuxuu ahaa sawaam buu ahaa, aad mid u soom badan buu ahaa. Wuxuu ahaa mid aad dadka u aruuriya, oo sheekhu qolo walbaba aad is leedahay markuu la hadlahayo sheekhu muu la soo dhaqmay, markuu caaqiliinta la hadlahayo, odayaasha markuu la hadlahayo, garaadyada markuu la hadlahayo, markuu la hadlahayo madaxda, markuu la hadlahayo, markuu la hadlayo culimada, markuu la hadlahayo Hooyooyinka markuu la hadlahayo, dhalinyarada markuu la hadlahayo, qolo walbaba hadalkii ku munaasabka ahaa ayuu Ilaahay soo dhex marinaya.
Dhalinyarada.
Hadalihiisa cajiibka ah, Sheekha aan yani aada ugu dadka u saameyn jiray waxaa ka mid ah qawaamu dunya arbaca, adduunyada afar bay ku taagan tahay buu soo qaadan jiray. Cadl cilm alculamaa, culimada cilmigooda haddayna jiri lahayn dee adduunyada ma taagnaatay. Culimada ixtiraamkooda aada ugu weynaa sheekha, culimadu ka shaqeyn jiray fadaa'ilkooda. Walidalika waad arkaysa hadda maanta meel walbaba inuu ka sameeyey furuuc dacwadii iyo tacliintii uu jamciyey. Hadal yaroo kaftan haddaan waagi hore waxaa la dhihi jiray ilan fuli ceebtii ma mooga baa la yidhi, waxba cilmi ma lihidin waxbaa la dhihi jiray, laakiin maanta waxaa dhacday in la dhaho warma tabliiq baa cilmi badana. Heerkaasuu gaarsiiyey geyiga Soomaali oo dhanba.
Aad iyo aad.
Madaaris buu ka furay Hargeysa aad u fara badan, furuucdeedii oo buudhabu ka furay Muqdisho sidoo kale, yani Soomaalida, ismaamulka Soomaalida, Nairobi oo kale hadda oo tii ugu weyna hadda ay ka shaqeynayso, Jabuuti iska badaaba, geyiga Soomaalida o dhan. Bal isagoo sii socda oo tawsiic rugcat aljuhdi sii waxaynaya oo meelo badan niyeysan oo Afrikada kamid a uu ka sameeyey dabcanna ayuu sheekhu dhintay. Dacwadii cilmiga qofka iswaafajiyey hahay oo Ilaahayna subxaana wa tacaala aad leedahay, yacni qof fitantoo dhan Ilaahay uu ku daboolahayay.
Ayuu jamciyey.
Xataa Soomaalida, qabaa'ilka Soomaalidu xilligu sheekhu jiray aad sulxigiisa iyo inuu madaxda u dardaarmo, inuu garaadyada u dardaarmo, yacni kaaba qabiilka inuu sheekhu aada ula hadlo u dardaarmo. Sheekhu wuxuu ahaa ummadoo dhan shumuuliyad ku shaqeeya oo hadda maanta aan isleeyahay qolo walba uun ma aha ducaadda keliya ma ahe, qolo walba maanta ilahin Sheekh Ismaaciil annagu naga dhintay.
Allahu akbar.
Ha, marka sifaadkaa buu sheekhu aada u lahaayo cajab badan oo dadka ururiya. Hadallaha aad uu sheekhu u adeegsan jiray qawaamu dunya taa cilm alculamaa iyo sakhaawat alaqniya, dadka aqniyada iyo bixinta ay wax bixinayaan, iyo cadl umaraa, dadka umarada ahaa cadaaladday samaynayaan, iyo ducaa alfuqaraa, fuqarada ducadooda. Hadallaha sheekha aad u saamey waxaa ka mid ah wuxuu yihi dadkii maanta ducadooda la aqbalahayana taariku salaad bay noqdeen, kumaynaa dadaalin kirishbooygii iyo fuundiyadii iyo darawaliintii iyo yani in badanoo dee fiican way ku jiraan. Dadkii reer baadiyaha ah iyo dadkii muruqmaalka ahaa ee ducadooda la aqbali lahaa taariku salaad bay iga noqdeen buu yidhi. Dadkii safka hore fadhiyeen waxooga baa ku fafakaday xaaraam ah ayaa hadalladiisa ka mid ahaan jiray sheekha, Allah yarxamahu, inkastoo dad fiican ay ku jiraan dadka hadda aynu sheegnay. Marka sheekhu wuxuu doonahaya nin walbaba asagoo shaqadiisa haya oon shaqadiisa dayacaynin, haddana inay u dheer tahay lafdiga niyaabada inuu fahmo inuu booska nebiga taagan yahay. Daaci taajir ah, daaci muhandis ah, daaci dhakhtar ah, daaci qaari ah, daaci caalim ah, daaci darawal ah, daaci dhallinyaro ah, daaci garaad ah, daaci caaqil ah, daaci madaxweyne ah. Yacni nisbada uu ku faano qofka muslimka inay noqoto inuu booska nebiga taagan yahay calayhi salatu salaam. Taasaa sheekha aada u welwelgelin jirta oo yacni saameyn badan uu ku lahaa. Hadallaha cajiibka ah intaa inaad ku daraysaan hadallaha aniga waxyaalaha igu yaabka badnaa sheekha ku arkay, dad kalena way kolley weyn la joogeen. Nin baa ku yidhi sheekha maalin, yacni zaahid waracuu ahaa, adduunyadan sheekhu qiimo aan la lahayn, bal waxay ahayd tuubo adduunyada ay soo dhex marto ay kasii socotaa iyo meeshii la rabayna aadda. Waxaan is leeyahay haddii maanta isagu adduunyo sheekhu u dhaqaaqi lahaa, cimaradaha ugu waaweyn ba adduunyada ku yeelan lahaa, bal magacyahan hadda maanta dadka qaarkood ee uu kasii magac weynaan lahaa hadduu baabka adduunyada u dhaqaaqi lahaa. Nin baa maalin u yimid sheekh, wuxuu ku yidhi 10,000 ee dollar waad ogahay inaad dacwada ku mashquulsan tahay, reerahaaga iyo danahaaga adiga maaha wuxuu dacwo ugu dhiibay, wuxuu meel kale usii mari leeyahay, danahaaga khaaska iyo safaradaada iyo reerahaaga iyo biilkaaga 10kan baan hoo buu ku yidhi. Markaasuu ninkii u yeedhay, bug iyo qalin soo qaada buu yidhi. Bug iyo qalinkii buu soo qaatay. Markaasaa wuxuu yidhi ii sheeg dadkaada qaraabada. Eedooyinkiibuu qoray, habaryarihiibuu qoray, adeerihiibuu qoray, sodohihiibuu qoray, kaa habaryartiibuu kaa bilaabay shan. Wuxuu yidhi ninkaasa markaa ka sheekeynaya wuxuu leeyahay $100 bay habaryartay waaye dhani daba socotaan siin lahaa buu, 500 buu u diray. Kolkay ku dhacday habaryartay way yaabta, waxay tidhi lacagtan igu soo khaldantay maxay ahayd hooyo? Wiilkeedi wiilkii bay la hadlaysa moogta. Maya hooyo, kumaana khaldamin, anaa ilinba ilin baa ka timid buu yidhi. Kulli qaraabadii annagu marka waxaan is leenahay sheekhu muxuu soo reebi doonaa oo idinku amba bixin. 1000 baa ka soo hadhay. Wuxuu yidhi kunkaana qaraabada markaad 9,000 buu qaybiyey, wixii qaraabada soo xasuusato ku bixi buu yidhi halkaas. Marka qof aad u yani adduunyada aynan waxaa isaga farax u ahaa oo yatafaraj, wuxuu ku farxi jiray dadka kale farxadooda, dadka kale dheragtooda dhereg u ahayd, dadka kale yacni waxay helaan baa isaga wuxuu ahaa. Waxaa aad uu dhihi jiray sheekhu hadalihiisa ijcal majlisa majliseyn, majliskaaga laba ka dhig, oo Abudarda uu kasoo qaadanaan jeclahay, majlisa fi talab alcilmi wa majlisa fi talab alxalaal wathalitha yaduruk, wajcal dirhama dirhamayn, dirhaman tuqdimuhu liaakhiratika wa dirhaman tunfiquhu cala ahlika. Midaad aakhiro iyo diinta Ilahay aad gashato ood u horumarsato iyo mid ehelkaaga aad ku dhowrsanaato ka dhig buu. Wathalithu yaduruka ayuu aad ganacsadayaalkana sheekhu Oo ugu baraarujin jiray. Allaha yarxamuhu, Allaha dembigiisa Allaha dhaafo.
Aamiin ya rab alcaalamiin.
Jazaaka Allah khayr, sheekhana.
Jazaaka Allah khayr sheekhana, Allah ku barakeeyo. Waxaa intaa inoogu soo ilaaday barnaamijkeenii Furaha Islaamka oo martay inoogu waa fadiilatu Asheekh Cabdiraxmaan Jigjigaawi oo kamid ah culimadeena waaweyn ee Soomaaliyeed. Intaynu ku kulmi karno kuleen dambe, waxaan iiga tegaya annaga iyo injineerka iyo weliba sheekhwa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.